Marka waxaan rabaa, insha Allahu, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo hoggaankii arrimaha gudaha aana arrimaha bulshada, insha Allahu tacaala. Reer Godoyow iyo xafiiska sharafta leh, waxaan leeyahay gacmo furan hoggaanka ku soo dhaweeya, sacab iyo mooraal, sacab iyo mooraal, sacab iyo mooraal, sacab iyo mooraal.
Akbar, Allahu akbar! Ogaadeen ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo, cadowga ha dhaco, Goday ha guulaysato. Waa xarunta Ogaadeenya, waa xarunta deegaanka, waa xarunta asalka ahayd. Ha guulaysato, cadowga dhex hoos ha maro, cadowga hoos ha maro. Insha Allah taala waxaan rajaynaynaa in deegaamada deegaanka ugu fiican inuu noqdo, deegaamada Soomaalida kala ugu wanaagsan weeye, kala ugu wanaagsan inuu noqdo, khayraadka Ilaahay siiyey inuu Ilaahay kor ugu sii qaado. Intaa kadib, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, mas-uuliyiinta sharafta leh ee gobolka iyo mas-uuliyiinta guddiga fulin ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, xubnaha sharafta leh, hooyooyinka, dhalinyarada, haweenka, culimo udiinka iyo naftoorayaasha, dhammaantiin wayna salaamaya. Waxaan ugu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada 39aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo maanta aan ku xusayno magaalada Goday. Hambalyo aynoo tahay. Runtii waa meeshii xuduntii Ogaadeenya, waa magaalo madaxdii Ogaadeenya. Inta kale oo ku meelgaar, laakiin xarunta rasmiga ah een ognahay ee baarlamaankii Ogaadeenya amase xisbiga ONLF calanka uu ku sameeyey ee xarunta ahayd waxay ahayd magaalada Goday, sama haddana ayadana aqoonsannahay runtii, ayadoo ah xaruntii Ogaadeenya, ahna xaruntii hooyooyinka, muxuu ahay, magaalooyinka oo dhan ee Soomaalida oo dhan u tahay. In la caburiyo ma rabno, in waddooyinka loo istaagana ma rabno, in amniga laga shaqeeya u baahanna. Dhibaato badan bay soo martay, xaalado badan bay soo martay, wax badanna way soo martay, laakiin insha Allah tacala waxaan rajaynaynaa shakhsiyaadka bannaanka istaagahayo runtii oo ma jeedno waxay u socdaan, ka soo dirahayana wuxuu rabo oo ma jeedno, laakiin ma aha sidii waagii hore ee dowladdii ka horraysay ee dhaqaale ay ku qaadan jireen inay maanta dhaqaale ku qaataan, dhaqaale ku heli mahayaan. Ciidankii iyo shacabkii la adeejisan jirayna sidii horema indhay kala hayaan. Saas darteed dowladda waxaan u sheegaynaa amniga maanta lagu taagay deegaanka Soomaalida waxaa iskale ururka xisbiga ONLF gacanta ku hayso. Sidoo kale hadday wax kasta isku dayaan ma dhacayso. Shacabka annaga iyo danahooda ayaan u qaadanay in la helo qalinku halgan, in maanta loo helo qalinku halgan baan ku raadinaynaa, nabadgelyaan ku raadinaynaa, xaqa lagu sheegi, shacabka lagu sheegi, laakiin xaqooda in waddanka loo istaago ma ogolin. Shakhsiyaadkaana waa shakhsiyaad yar yar lasoo dirsaday, waxba laakiin ka fiirin mayno. Intaa kadib, dhammaan xubnaha sharafta leh ee goobtan joogo waxaan ugu hambalaynayaa, anoo ku hadlahayo magaca ururka, magaca guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, salaantii ran iyo hambalyadan ay igu salaamaya insha Allahu tacaala, anoo ka sida guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maadi Maadey. Bishan waa bil aad u qiimo badan, waa bil qadiyadeed, waa bil ku astaysan qof kastoo dareen leh, qof kastoo bili aadan ah ee shacabkana Ogaadeenya ee la gumaystay ka daqan hayo, gaal iyo muslimba. Waxaa jirta dad muslimiin sheegan hayo aan ku faraxsaneen in qadiyadan amase in lagu xoroobo Etoobiya oo jecel in lagu hoos jiro, laakiin qof walba oo muslim iyo gaal ah oo qadiyadan jecel kuna jecel inay ka xorowdo Etoobiya, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Qofka kale oo aan dareensanayn dareen wadaniyadeed, dareen qadiyadeed, asagana waxaan leeyahay Ilaah ku soo hanuuniyo dareenka shacabkaada iyo carruurtaada iyo ehelkaada. Insha Allahu tacaala waad dareemi doontaa. Waan dareemaynaa dadkii dhibaatada soo mariya deegaankeenna meeshay ku dambeeyeen. Waxaan halkan taariikhda, waxaan halkan hafrina uga daraynaa maamulka gobolka Shabeelle, maamulka deegaanka Soomaalida oo Mustafa ugu horreeyo. Walaal, ma rabno shacabka in maanta la isku jijiido, ma rabno in dagaal iyo qayluhu ka dhaco, ma rabno in dib loogu laabto, laakiin nabadgelyaan ka shaqaynaynaaye, nabadgelyaan ka shaqaynayno nagala shaqeeya. Sidoo kale waxaan rabnaa aan u imaanay in maanta aniga ogaanka arrimaha gudaha in si nabadgelyo ay ku dhacdo, si nabadgelyo lagu dabaashaado, si nabadgelyana muxuu ay ku soo dhammaato. Laakiin waxaa moodaa xubnaha soo dirsateen Iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysay ee heer deegaan nabadgelyada in maanta ay Jigjiga ay joogaan Goday, haddana caqabada sii abuurahayo. Taa walaal iskuma imaan karno, ismana dagaali karno. Xubnahaada iyo kuwa maamulka ku ah iyo kuwa qabalada ku joogo intaba ka fiirso. Annaga laakiin diyaar ooma nihin, laakiin ataa rabto way gaari doontaa. Walaalayaal, ururka xisbiga ONLF maanta nabadgelyadiisii howlihiisa deegaan ka socdo aad baa loo dareemayaa. Maalintii waddanka la imaaday ama isbeddelka uu dhacay ama lagu dhawaaqay qalinku halinganka, isbeddelka imaaday way dareemi kartaan. Waagii hore xubnaheenna, shacabkeennii, dadkeenna la dhashay ayaa wax kale loo sheegi jiray. Maanta laakiin si fiican oo wanaagsan ayay u dareemeen. Waxaa laga dareemahayaa dhalinyaro yararka ah ee ubaxa ah ee mustaqbalka beri innaga nabad ku naaloonno ururka xisbiga ONLF baa keenay. Laakiin farin yar oo qolyaha maamulka ah ku socotana waxaa weeye, war annaga intii kale waan nabadgelyadaan ku hodin jirnay oo xilligii qoriga aan sidanay deegaankeenna qabiilka dagaal kama dhici jirin, kama dhici jirin wadda isqabsan hayo, kama dhici jirin qabiil isku qabsan hayo, kama dhici jirin. Maanta laakiin gobol walba maxaa moodaa in xabadda laiskugu dhiibay. Taana waxaa ka dambeeya maamulka. Runtii ayaga qabiil ku imaaday, shacabkana ma soo dooranin, waa la soo magacaabay, qabiil buu ku imaaday, haddana qabiil iskugu dhiibahayaan. Runtii arrintan waxaan leenahay si gaara u fiiriya. Runtii gobolladan iyo degmooyinkan iyo xubnaha goonidaana in muxuu si caada wanaagsan aad ugu dhammaysaan, si sharaf leh oo karaamo leh aad ugu dhammaysaan, laakiin qoryihii iyo xabaddaa iskugu dhiibina. Sidoo kale waxaan ayadan halkan xubnaha u sheegahayaa, waxaa jirta muddo ilaa dhowr toban beri ah xubnaha ururka ah oo xirxiran oo si sharci dara ku xiran magaalada Dhagax Buur. Runtii Dhagax Buur dab baa lagu soo tuuray, laakiin wixii asaga ahaa shacabka oo ka gilgilay, bannaanka iska tuureen. Xafiis bay yeesheen sharci ah, nidaam guud bay yeesheen, maamulkoodii iyo xubnahoodii iyo agoontoodii iyo cid walbaba goobta ay muxuu ahay ay hore u qabanayeen. Maalinta hadda ciidda ugu dambaysay amase Ramadaankii waxay ciidaysiiyeen ilaa 300 oo ogoon ah in ka badan ayay xafiiska dhexdiisii ay ku ciidaysiiyeen. Laakiin waxaa moodaa in aad looga xun yahay ayaa moodaa. Waxaa ku jira guddoomiyihii gobolka Sheekh Mawliid Aadan, waxaa ku jira ku-xigeenkiisii ama xogeyihiisii Mudane Calimaad baa ku jiro, waxaa ku jiro hogaankii arrimaha ururka ku jiro Mudane Khadar baa ku jiro Aamiin, waxaa ku jiro hogaankii xiriirka dawliga Mudane Cabdullaahi Dariiqa ku jiro, waxaa ku jiro guddoomiyaha ururka dhalinyarada Mudane Khadar Tays baa ku jiro, waxaa ku jiro guddoomiyaha culimo udiinka degmada Gunagado Mudane Sheekh Xasan Weli oo awliye ah ayaa ku jira. Runtii xubno aad u tiro badan ayaa meesha ku jira. Tii ayada aheedna ilaa hadda waddada loo laaya, annagana ishaan ka fiirinaynaa. War waxaan leenahay dembiyada ay leeyihiin, haddii dembi leeyihiin soo taaga, sheekh sharciga kusoo taaga. Ilaa haddana maxkamad lama keenin. Runtii aniga dhulku nagu dhacay, dhib nagu dhacay waxaa wiilkeenna ah oo xubinkeenna ah oo calankeenna u dabaaldegahay sanad guurada Jabhadda Wadani Xorriyadda Ogaadeenya ayaa xabad lagu dhuftay ama la dilay. Meeshii ay u raadin lahaayeen ama ka hordooni lahaayeen dib ugu soo kala fireeyeen ururka. Runtii arrinta ayada waxaa leen si dhaqsaa ha loo siday xubnahaas, si dhaqsaa ayaa raaligelin laga siiyo, si dhaqsaa calanka leen la waxeeyo. Waxaa leenahay free baan leenahay xubnaha xirna, free baan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale leenahay xubin kasta oo la xiro, waxaa laga yaabaa maanta xubno kuweena goobtan fadhiya in la xiro dhici karto, gabar waddada marayso in calanka lagu jexjeexaa dhici karto, waxaa dhici karto wiil waddada maray in la qabsadaa dhici karto, kuwo banaanka iska tataagan oo jaajusnimo iyo wixii laga soo tegay moodahayo weli inay dhegta ku hayaan, laakiin way dhammaatay. Qofkii taa ku dhacdo waa soo bixi, dhibna kugu dhici mahayo, waana heli doontaa insha Allah xuquuqdaada, si dhabna waa heli doontaa insha Allah. Kuwii kuu sameeyeyna sharciga iyo nidaamka ayay mari doonaan. Laakiin waxaa rabaa dulqaad iyo samir. Halkan waxaan kusoo gaarnay dulqaad iyo samir baan kusoo gaarnay, waxaan kusoo gaarnay midnimaan kusoo gaarnay, waxaan kusoo gaarnay mintid baan kusoo gaarnay, waxaan kusoo gaarnay isku tashi baan kusoo gaarnay. Qof loo yeeray midna ma jirto, qof lacag lagu siina midna ma jirto. Taasna waa taa. Walaalayaal, ururkeena dadaalo badan ayuu wadaa, shaqo badan wuu wadaa, howlo badan wuu wadaa jaaliyaadka dibadda. Waxaad dareemi kartaan maalin kuwa dibadda meesha ka baxay waxay aadeen Maraykan bay aadeen, lacago fara badan bay kharash gareeyeen oo aad u tiro badan, wax soo dhawey wax way kala waayeen. Maantana taariikhdan hadda bishan hadda August dhexdeeda ama dhammaadkeeda waxaa la qabanaya Jabhadda Wadaniga Xorriyadda Ogaadiya ku qabanaysaa sanad guuradii magaalada Minneapolis. Shacabka ugu fara badan iyo tirada ugu fara badan ayaa kasoo qaybgelahayo.
Arki doontaan innaga wax qadiyadda halkaasay maraysaa, meelo fiican ayaan gaarnay. Qof kasta oo dhibaato ku hay deegaankan waan ka saaraynaa. Aw Jiniis waxaa ugu dambeeyey shidaalkiina cunahay, nimankii Jiniiska ahaa ee shidaalkiina cunahay ee markasta iska dhurin jiray, nidaam baan ka ooga qaadnay sharci ah. Waddankii ma joogaan, waa laga saaray. Shidaalka Ogaadeenya innagaa iskale, innaga ka faa'iidaysanayno. Waxaa iskale carruurta yararka iskale, carruurta yar goobta fadhiya ayaa iskale. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynhayaa in xafiiskan aad ku xirnaataan, in xafiiskan mar walba hawsha aad ka wadaan, in mar walba qof kastana in diiwaangelin iska sameeyo, saad isku xirnaataan. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, mustaqbalka waa idinka, cid idinma goodin karto. Magaalada nabadgelyadeedii howlaheeda inaad kor u qaadaan, magaalada nabadgelya aan ka shaqayno, horumarkeeda aan ka shaqayno. Dibudhac meelaha dibudhaca ka dhacay ama se muxuu ahay horumar la'aan ka soconin ama waddooyinka aan si fiican loo dhamaystirin, sawir ka qaada, Facebook soo dhiga, meelihii horumar ka socdana bogaadiya. Marka waxaan rabnaa dhanka nabadgelyadana, nabadgelyo xumada kuwa beerahaya ha ku dayanina, kuwa bannaanka inuu fadhiya ha ku dayanina, amnigiinu sugta, ciddii hasha saa u fiirinina, ka socda. Nabadgelyo innaga iskale, dowladda ma laha, innagayna u baahan, cid kale ooma baahano. Nimankan madaxda daala dhaadheer bay ku jiraan, askar baa waardiyeyso, meel bay fadhiyaan, laakiin maanta qofka u baahan nabadgelyada waa innaga. Carruurtana u baahan nabadgelyada, horumarka carruurtana u baahan. Maanta ii sheega nin wasiir ah oo carruurtiisa degan yihiin maxay magaalada Goday ama se tuulooyinka, ku kasoo degmada ka soo jeedo ama gobollada ka soo jeedo, wuxuu degan yahay magaalada Jigjiga ama Addis Ababa ama dibaddaba. Nin kastana wuxuu dhistay guri dabaqa, nin kasta wuxuu dhistay guri weyn, nin kasta dibadda wax ka dhistay. Saas darteed ummaddeena mustaqbalkeeda aan ka shaqeyna, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Xafiiskiina ku xirnaada, hawleena aan wadno, shirarkeena aan wadno, hawleen kor u qaadno. Qof kastoo qadiyadda wax u geysta hal aamin, qof kasta oo qadiyadda dhib u geysta way ku soo bixi, ama carruurtiisay ku soo bixi ama asay ku soo bixi. Qof kasta oo qadiyaddan taageeray ama shirkan imaadayna ama asay ka soo bixi ama carruurtiisay ka soo bixi, oo wax la taariikhiyo weeye. Niyad khaalisan aan samayn, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.